Warbaahinta waddankan Ingiriiska, gaar ahaan wargeysyada ugu afka dheer, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay wax ku qorayeen warbixin xasaasi ah oo ku aadan in Ruushku laga yaabo inuu dhigay miinooyinka jiifa xeebaha iyo badda waddankani UK, taasi oo laga yaabo inay carqalad geliso adeegyada bulshada, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah sida isgaarsiinta, internetka iyo korontada. Maxamed Maxamuud Cadde oo u dhabagalay warkan warbaahinta Ingiriisku ay qorayso ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, warkan dhiilada leh ee iminka soo yeeraya oo wargeysyadu ay qorayaan, maxay tahay xogta ka dambaysa oo lasoo bandhigay?
Sida uu sheegayo madaxii hore ee ciidamada badda ee waddanka Britain, ciidamada Ruushka ama dowladda Ruushka ayaa mar horeba dhigtay bambooyin iyo miinooyin jiifa kaabayaasha muhiimka ah ee dalka Britain ee yaalla badda waqooyi. Admiral Lord West ayaa waxa uu ka digayaa in beeraha marawaxadaha wareega ee korontada dhaliya iyo kaabayaasha ama dhuumaha ama fiilooyinka yaalla badda hoostiisa inay khatar ugu jiraan in la weeraro, iyadoo ay kordhayso cabsida laga qabo in Putin uu burburiyo dhammaan nidaamka korontada ee waddanka Britain, islamarkaana uu gooyo isgaarsiinta iyo kaabayaasha isgaarsiinta. Khatartan ayaa waxaa la leeyahay waxa ay hoo taallaa badda gunteeda. Taliyihii hore ee ciidamada badda waxa uu sheegayaa Kremlinka ayaa waxaa laga yaabaa in ay mar horeba dhigeen bambooyinkaasi. Admiral West digniintiisan ayaa soo baxaysa iyadoo maraakiibta Ruushka lagu arkay iyagoo maraya xeebaha waddanka Britain horaantii bishan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Britain, gaar ahaan xogeyaheeda gaashaandhigga Ben Wallace, ayaa waxa uu ka digayaa in Ruushka uu ku talagashan yahay, awoodeedana leeyahay in uu carqaladeeyo nidaamka saliidda ee hoos mara badda waqooyi ee waddanka Britain iyo nidaamka isgaarsiinta iyo khadadkooda. Ruushka ayaa waxa uu isticmaalayaa ciidamo gaara oo xagga badda ah oo loogu talagalay labadaba in ay la socdaan, isla markaasna ay carqaladeeyaan ama ay weeraraan nidaamka qaran ee kaabayaasha ah ee uu leeyahay waddanka Britain iyo dalalka kale oo ay u arkaan inuu cadowgooda yahay, sida uu sheegayo xogayaha arrimaha dibadda waddanka Britain.
Waa garta, Maxamedow, xogtan waa xog xasaasiya. Ninkan horey u ahaan jiray taliyaha ciidamada badda ee waddanka Ingiriiska oo warkan warbaahinta la wadaagay, maxay tahay sababta xilligan ugu soo beegay arrintan? Ma dowladdu usii digaya? Ma khatarta jirto og yahay? Mise waa arrin uu dadka ku dhiirigelinaya ama dadka lagu kicinayo? Maxay tahay? Muxuu ula jeedaa?
Waxaa jirta maahmaahyo qadiima oo tiraahda haddii gurigaaga oo muraadi yahay dhagax lama tuuro. Waddanka Britain waxa uu ka mid ahaa dalalkii sheegay in uu Ruushku mas-uul ka ahaa burburintii dhuumaha saliidda ee isku xiriyey Ruushka iyo waddanka Jarmalka. Ruushkana waxa uu ku andacoonayey in waddanka Maraykanka oo arrintaasi ka dambeeyey. Nin baaro weyn ah oo qoraa ah oo suxufi ah ayaa isna ka marqaati kacay in Maraykanka uu lug ku lahaa. Hadalkani waxa uu daba socdaa iyadoo la sheegay dad khabiira ah inay hore uga digeen in weeraro laga yaabo in lagu qaado beeraha marawaxadaha wareega ee korontada dhaliya iyo dhuumaha badda hoostiisa yaalla, taasoo laga yaabo in ay kacdoon ka dhaliso iyo degenaansho la'aan waddanka Britain gudihiisa. Ninka la yidhaahdo Dr. Dewane Ryan, cilmi baaris uu sameeyey oo la xiriirta ee cirifka waqooyi ee siyaasadda iyo hindisayaasha siyaasadeed, in laga yaabo in weerar lagu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee waddanka Britain, Taasoo laga yaabo inay dhaliso inay korontada iyo internetka ay burburaan. Waxaana dhuumahaas mare ayaa la leeyahay dhammaan waxyaabaha dhaqaalaha la xiriira. In ka badan 10 trilyan oo doolar lacag lagu qiyaasayo ayaa hadda ka hor ninka hadda ah ra-iisul wasaaraha waddanka mar uu warbixin ka qoray 2015-kii arrimahan, 2017-kii arrimahan, ayaa Rishi Sunak waxa uu sheegay, isaga oo ka mid ahaa siyaasiyiinta aan siyaasadda lugta ku lahayn, warbixin oo uga digayo in jiritaanka Britain khatar lagu hayo haddii ay dhacdo in weeraro abaabulan lagu qaado dhuumaha iyo kaabayaasha badda hoosteeda mara, taasoo laga yaabo inay dhibaato weyn gaarsiiso waddanka Britain. Warbixin ay qoreen journalistiyaal iyo baarayaal u dhashay waddanka Norway ayaa sheegay inay arkeen maraakiib basaasiin ah oo Ruushku leeyahay iyo kuwo gujisye ah oo laga yaabo inay isticmaalaan robotyo bam ama miinooyin dhigi kara badda gunteeda. Marka arrintan arrin la yareysan kara maaha.
Waaya Maxamedow, Britain waa mid ka mid a waddamada ugu awoodda badan dhaqaalahana waddanka jannada, dhaqaalaha dunida ugu ballaaran baa lagu tirayaa. Marka sidee ku dhici kartaa Ruushka khatartaas qudheeda uu u bareero?
Waddanka Britain waa waddan jasiirad ah, bad ayaa ku hareeraysan. Badda waqooyi gujisyada Ruushka dhowr goor ayay kusoo xadgudbeen. Hawada waddanka Britainna dhowr goor ayaa lagu soo xadgudbay. Xilligan xasaasiga ah oo uu socdo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Britain dhowr goor ayaa hanjabaad waxaa u jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan waddanka Ruushka oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore islamarkaana ka tirsan guddiga ammaanka qaranka Medvedev. Hadda waxa ay dhanka Britain ka marqaati kacayaan in Ruushka uu awood u leeyahay, xirfadeedana leeyahay, qalabkeedana haysto inuu khasaaro baaxaddaas la geysan karo. Britain waxay ka mid tahay dalalka ugu waaweyn caalamka marka ay timaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa xubin ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa waddan galgal ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Waxaa hadda muuqata in la isku taagayo awooddii ay lahaayeen dalalka reer galbeedka uu Maraykanka ugu wen yahay. Britain hadda arrinta waa dhaafsiisan tahay. Britain waxa ay hadda ka digayaan oo joornaaladooda ku qorayaan waxa weeye, waxa ay ka marqaati kacayaan awoodda military, awoodda sireed, xirfadda iyo qalabka uu Ruushku haysto inuu awood u leeyahay inuu khasaarahan iyo burburkan geysto. Sidaas si lamid ah ayaa Ruushku dhowr goor ku eedeeyey dowladda Britain in ay mas-uul ka ahayd qalalaasaha laga geysanayo waddankiisa gudihiisa, oo ay ka mid tahay in ay u suurageliyeen Ukraine inay dhibaato ka geysato waddanka Ruushka gudihiisa, oo ay ka mid tahay weeraradii lagu qaaday suxufiyiinta dowladda taageersan. Marka arrintani waxa weeye arrin dhanka Britain markaan kasoo baxaysa oo siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, journalistayaasha ay si furan uga hadlayaan khatarta laga yaabo in ay ka soo cusboonaato badda waqooyi ee waddanka Britain. Britain iyo waxay ka yeelayso waa wax kale, laakiin xaqiiqada hadda la xusayo wargeysyadooda wixii ku yaalay ayaan soo xiganaynaa.
Si wanaagsan, waa runta. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye, marka waxaa soo hadal qaaday dagaalka waddanka Ukraine. Ruushka waxaan ognahay dagaal uu islahaa 7 beri waxaad ku qabsan doontaa magaalada Kiev ayaa intaas ku maraya, oo Bakhmut xitaa iminka laysku haystaa waa qabsaday ma qabsan. Sidee Britain oo NATO ku jirta, waddan awood weyn ah, intuu hawl yidhaahdo hawl baan ka qabanayaa badaheeda, oo markaas ugu ladi karaa isaga laftigiisa nabad? Soo taa laftigeeda ma imaan karto in jawaab ay bixiso Britain, Maxamed?
Waxa ay Britain ka yeeli doonto ma naqaano, laakiin wargeyskan fariimaha talabixinta ah ee lagu xusay waxaa ka mid ah In dowladda ay furto in beerahan korontada dhaliya ee marawaxadaha wareega ah in loo qoondeeyo dhul xeebta ku yaala oo la ilaalin karo, maadaama goobihii ay ku yaaleen ee badda dhexdeeda ahayd lagu arkay basaasiin iyo howlgal Ruusha oo markhaatiyaasheeda lahayo. Dowladda waxaa la rabaa in ay qaraar ka qaadato sidii ammaanka goobahaasi loo sugi lahaa. Qaabka ay dowladda Britain u sugayso iyo waxay ka yeelaysa ayaday u taallaa. Tan kale oo xusida mudan waxa weeye, mar hore ayaa Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka ay yareysteen kartida awoodeed ee xagga military iyo xag aqooneed ee waddanka Ruushka. Hadda laakiin waxaa is soo taraysa oo markhaatiyadeeda la hayaa oo ilo madax bannaan ay sheegayaan in Ruushka wararka uu soo saaro oo la xiriirta waxa uu burburinayo iyo waxa uu ku hanjabayo inuu ka dhabeeyo. Dhinaca kale iyo waxay yeeli doonaan ma naqaano, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay, haddii aad dib u xusuusiyo daawadayaasha HBN khudbadii uu jeediyey madaxweynaha waddanka Ruushka Putin, waxa uu yidhi cid bini aadan ah oo qalab military samaysa oo ayaga ka xirfad badan inaysan jirin. Ninka u qaabilsan cirbixiyeenada waddanka Ruushka waxa uu yidhi haddaan doonno dayax gacmeedyada reer galbeedka ayaan hawada kasoo daadin karnaa. Waxaa intaa dheer Medvedev inuu ku hanjabay oo aan HBN ka sheegnay in waddanka Maraykanka ay ka furayaan waadi cusub ay ugu magacdarayaan Joseph Stalin haddii ay danta ka lifto. Ruushka marka iyo kartidiisa su-aasha kama taagna. Ereyadii iyo wararkii propagandada ahaa ayaa hadda xaqiiqadooda soo baxaysaa. Ruushka dhowr gooro hore ayaa khabiirada Maraykanka ee aqoonta u leh ee bugta badan ka qoray arrimaha Ruushka iyo 20kii sane u dambeysay oo Ruushka ka digayay yaan la igu soo durkin, laga soo bilaabo heshiiskii lala galay oo ah hal inji xataa xuduudkaaga uma soo qaadi doono, laga soo bilaabo ilaa iyo dagaalka Ukraine lagu keeno, Ruushka wuu digayay. Hadda waxaa muuqata Ruushka inuu banaanka la taagan yahay in waxa ay kaliftaba inuu isku dayayo dadku u arko inay cadowga yihiin inuu lugahaas ugu dhufto. Britain iyo waxay ka yeelayso, Maraykanka iyo wuxuu yeelayo, reer galbeedka iyo wuxuu yeelayo waa maalin kale, laakiin wargeyskan wararka ay qorayaan waa war dhiilo la weeye oo hurdada ka kacaysa shacabka Britain. Waxaa kale oo la sheegayaa in xataa nidaamka siyaasadeed waddanka Britain uu qalqal galayo haddii waddanka Britain ay korontada ka go'do oo internet ka go'o oo dhaqaalaha bangiyada mara kaabayaashaas ay kala istaagaan, sida uu ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah horey warbixin ugu qoray 2007-dii. Waa arrin khatar le weeye oo walwal le weeye in Britain ay warka saas oo kale ah qortana waxa weeye wax lala yaabo weeye.
Waaya, maxaa marka ugu dambayntii, Yurub dagaalo culus baa soo maray, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad. Iminka dhaqaale xumo ba'an baa adduunka ka jirta, qayladhaanta socota waan u jeednaa. Wax soo saar la oran karo way leeyihiin waddamadanna ma jiro. Qaarkood waxaa ka warqabta inay ku nool yihiin lacagaha canshuuraha iyo maraakiibta iyo wax isdhoofinta iyo waxa la yidhaahdo dilaalnimada wadamada qaarkood si Scandinavianka. Marka xaaladan adag xaggee bay u jahayn kartaa Yurub?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Bilaha soo socda wadamada Afrika waxaa laga casumay Koonfur Afrika. Waxaa baraha bulshada laga heli karaa madaxweynaha waddanka Kenya Dr. Ruto oo ka hadlaya in Afrika ay ikhtiyaar leedahay, looga yeeray Maraykanka oo ay tageen, haddana ay tegayaan Ruushka. Waxaa kaloo socota in lagu mudaysan yahay bisha August in shir lagu qabto waddanka Koonfur Afrika oo looga hadlayo wadamada BRICS ka mid ah iyo wadamada loo ogolaan doono inay kasoo galaan. Waxaa hadda soo baxaya ilaa iyo 85 dal inay diyaar u yihiin in ay ku biiraan BRICS, oo macnaheedu yahay nidaamkii dhaqaalaha adduunka nidaam barbar socda ayaa soo baxaya. Caalamku waad og tahay waa 190 iyo dhowr dal, marka laga reebo wadamada reer galbeedka oo Maraykanka horseed ka yahay. Wadamada koonfurta ku yaala ama Latin America ha noqdaan ama ha noqdaan Africa ha noqdaan, ama wadamada Asia ha noqdaan, siyaasadda caalamka galgal kuma lahayn. Hadda waxaa muuqata in qof walba uu hanqaltaagayo in badeecooyinkiisa si cadaalada looga iibsado, waxa waddankooda ka soo baxa ee adduunyada loo iibgeeyo inay lacag u qalanta ku helaan, in Ruushka iyo Shiinaha ay dhiirigelinayaan in ay wadamadaasi badeecadooda ku gadanayaan si cadaalada, ayagana la siinayo laguna kabayo xirfadaha iyo teknolojiyooyinka ay u baahan yihiin, ama ha noqoto dhanka Ruushka bacrimiyayaal, cagaf cagafyo, wax soo saarka beeraha wax ka geysta. Waxaa kaloo ayadana socota in laga kaabayo in qalabka lagu soo saaro Shiinaha iyo Ruushka in ay wadamadan Afrika gadan karaan oo hore aynan awood u lahayn inay gataan ama ku riyoodaan. Marka waxaa socda isbeddel xawli ku socda. Waxyaabaha la saadaalinaya waxaa ka mid ah in dhaqaalaha caalamka uu gelayo dhaqaalo xuma inay dhacayso. Waxaa sidoo kale soo socda in haddii la abuuro bangiga horumarinta ee cusub oo ay dalal badan ku biiraan, in nidaamkii hore ee jiri jiray uunan shaqaynin. Hadda reer galbeedka siyaasadooda dib ayay u eegayaan, waxay isku dayayaan inay Ruushka soo celiyaan suuqii caalamka, laakiin mar haddii tusbixii go'ay oo ay kuulihii firdheen, sidii loo soo celiyo waa adag tahay. Xaaladda caalamka sanadkan isbeddel xoogla ayaa ku socda. Isbeddelkaasna waxaa la leeyahay waxaa u wada waranka Ruushka. Wixii ay reer galbeedka ka yeeli lahaayeen, ama xoog ha noqoto ama xeel ha noqoto ama caqli ha noqoto, ayaday u taallaa. Laakiin wadamadii koonfurta Afrika iyo Latin America in wax loo yeeriyo waa diideen. Waxay leeyihiin cid walbaan la kulmaynaa, kulan walbaan gelaynaa, wixii noo danaana raacaynaa. Arrintaasna waxay dhaawac ku tahay reer galbeedka iyo siyaasaddii hagista ahayd ee adduunku wadeen.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii warah ee arrintan kusoo kordha iyo dowladda Ingiriiska jawaabta arrimahan ay ka bixisana barnaamijyadeena ayaa daawadayaal ku heli doontaan. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka HBN Online TV, nagu soo biir. Haddii aadan horey u rukumana, rukumo si aad u hesho wararkan xiisaha leh ee aynu soo gudbinayno. Sidoo kale HBN Online TV ayaad nagala socon kartaan Facebook, Twitterka HBN Online waad naga heli kartaan. Wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabaadino.